Dhakhtarka Royal Hospital oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu maanta carwadii caafimaadka ku soo bandhigay adeegyada ay bulshada u hayaan, waxaanay macaamiishooda ugu baaqeen inay u sameeyeen qiimo dhimis ballaadhan inta ay carwadu socoto. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka Royal Hospital, Xamse Daahir Cabdilaahi, waxaanu ka warramay adeegyada ay bulshada u hayaan, asagoo fariinna u diray bulshada.
Raxiim. Magacaygu waa Xamse Daar Cabdilaahi, agaasimaha cusbitaalka Royal, Xamse Daar Cabdilaahi. Aad baan ugu faraxsanay inay maanta warbaahintuna soo booqato carwadan bandhigan aan kaga warramayna caafimaadka dalka iyo xaaladdiisa. Carwadan waxaa looga faa'iidaysan karaa inaynu ogaanno waxa uu qiimaha badan ee wanaagga leh ee dalkeena ka jira ayna dadkeena ogeyn. Ase Royal ahaan waxaanu kaga qayb gelaynay inaannu dadka tusno adeegyada gaarka ee aanu qabanno. Ay adag tahay, berigii hore dadku dibadda u tegi jireen, hadda markay arkaana waxay muujinaysaa arrimahan meesha yaalla in dalka aan dee sawirrada aan u soo dhigdhignay halkan hore dhakhtarku idinku warramay waa wax waaqiciya oo jira oo dalkeena lagu sameeyey, in lafihii bilaadanka la bedelayo, in maskaxdii tumarkii faraha badnaa, fiixii meesha daran ay berigi hore meel fog loo tegi jireen aan halkan ku samaynayno. Marka carwadan waxay noo soo kordhinaysaa inay dadkeenu ogaadaan adeegyada dalka ka jira, oo aad arkaysaan sidii madaxda qaranku ay u wada joogeen maanta. Haddaad halkaa ku soo wareegto, waad arkaysaa in adeeg kasta oo dalka laga qabanaya, laakiin warmoogla'aan baa jiray iyo dadku aan aad ugu xidhnayn. Marka aad baad mahadsantihiin inaad soo booqataan Royal ahaan iyo guud ahaan bahda caafimaadkaba. Warbaahintana waxaan kula dardaarmaynaa bal inay inta badan arrimaha siyaasadda waqtiyada qaar intay ka yara jeestaan arrimaha bulshada ay dadka gaadhsiiyaan, oo arrimahan oo kale waxay muhiim tahay dad badan baan ogeyn. Markaan dad dhagaha ku celcelisaan dalka wax badan baa ka jira inay dad badani ku deglaayeen halkay waxaa dhacday kalsooni darrada ku dhacday dhakhaatiirtii dalka ee joogtay, inay dhacday inay dadku aamini waayaan dalka. Waxaana qayb ka ah warbaahinta laftigeeda. Marka warbaahintu hadday xagga positiveka u shaqayso oo ay wax badan baan aaminsanay inay bedeli karto oo ay dadka u sheegaan dalka inay wax badan ka jiraan. Annaguna waxaanu samaynaynaa inuu adeeg saxa oo dhaba oo jira inaannu siino si lilaahi oo daacadan aan ugu shaqayno. Aad baanu mahadsantihiin.
Geestiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul kale oo ka socday dhakhtarka Royal Hospital.
Hospital waxaan maanta soo ka qayb qaadanaa carwada muxuu ahay caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta soo bandhigaynaa adeega caafimaad aan bulshada u qabanno, oon har iyo habeen baanu helan ahay mar kastana aanu qabanno. Waxaa ka mid ah qalliinada neerfaha aanu ku samayno, qalliinada muxuu ahay maskaxda, brain operationska ay ka mid yihiin brain tumorska, hematomooyinka dhiigga maskaxda fadhiista. Waxaa kaloo aanu samaynaa spinal injuryga, qalliinada loo yaqaano, ama dadka dhaawaca xangullo ka soo gaadhay, ama spinal tumorska, ama dadka burooyin ka soo baxeen, ama dadka uu ku dhacay muxuu ahaayey disc prolapse ee muxuu ahaayey lafdhabarta cadaadisay xangullaha. Waa qalliinada inta badan aanu samayno. Waxaa kaloo aanu samaynaa qalliinada ay ka mid yihiin orthopedic surgeryga ama qalliinka lafaha. Waxaa sidoo kale aanu samaynaa general surgery oo laba nooc aan u qaybino: open surgery, qalliinka furan ee muxuu ahaayey caadiga sida guud dalka hore looga isticmaali jiray, iyo laparoscopy surgery oo ah qalliinka kamarada la isticmaalayo ee fudud ee qofku muxuu ahaayey uu degdeg hore u kacayo. Waxaa kaloo aanu inta badan bulshada u qabanaa ICU care ama coma care, oo inta badan dadka aanu ku qaabilno iyagoo si wacan, insha Allahu Ilaahay inuu nala kulansiiyo, guulo fara badan kasoo hayno, bukaanno fara badan ka kacaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.